Soo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiyey wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo falanqaynta arrimaha istiraatiijiga ah. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay wejigiisa saddexaad, iyadoo xiisadu si deg deg ah ugu fudayso guud ahaan gobolka. Colaadda u dhexaysa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa hadda ka gudubtay xuduudihii dagaal toos ah, waxayna ku lug yeesheen kooxo kale sida Xisbullah iyo xoogga hubaysana Ciraaq. Saamaynta dagaalka kuma eko keliya goobaha dagaalka, balse wuxuu si weyn u saameeyey dhaqaalaha iyo marinada tamarta ee caalamka. Marka la eego tirikoobyada lasoo bandhigay, Maraykanku wuxuu sheegay inuu fuliyey in ka badan 7800 oo weerar ah gudaha Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay inay tuurtay 7500 oo bam. Dhanka kale, Iiraan waxay riday in ka badan 1000 gantaal iyo 3000 oo drones ah, halka Xisbullah iyo kooxaha Ciraaq ay sameeyeen in ka badan 1000 howlgal. Khasaaraha dagaalka ayaa aad u kala duwan. Iiraan waxaa laga sheegay inay ku dhinteen qiyaastii 1300 oo qof, halka 20,000 oo kale ay dhaawacmeen. Dhinaca Israa'iil iyo dalalka Khaliijka, dhimashadu waa tiro yar marka la barbar dhigo. Iiraan waxay qaadatay istiraatiijiyad cad: 40% weerarada waxaa la beegsanayaa Israa'iil, 60% kalena waxay ku wajahan yihiin saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Bartilmaameedyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah saldhigyo military, nidaamyada raadaarka iyo kaabayaasha tamarta. Tani waxay muujinaysaa dagaal qorshaysan oo muddo dheer socon kara. Mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan waa marinka Hormus, halkaa oo ku dhowaad 20% shidaalka caalamka uu maro. Hadda maraakiib badan ayaa istaagtay, waxaana carqalad weyn ku yimid saahida caalamka. Si kastaba, Iiraan weli waxay sii wadaa dhoofinta shidaalka, iyadoo u ogolaanaysa maraakiib gaara inay maraan. Dagaalka cirka ayaa si weyn u sii xoogaysanaya. Iiraan waxay adeegsanaysaa gantaallo ballistic ah, kuwo xawaare sare leh iyo drones. Qaar ka mid ah gantaaladana waxay leeyihiin awood ay kaga baxsadaan nidaamyada difaaca. Dhanka kale, nidaamyada difaaca Maraykanka sida THAAD iyo Patriot waa kuwo aad qaali u ah, iyadoo hal gantaal uu ku kaco malaayiin dollar. Warbixinno ayaa sheegaya in dadaalo military oo muhiim ah la waxyeeleeyey, drone badanna la soo riday. Iiraan waxay sheegtay in la soo riday drones casri ah oo ay ku jiraan MQ-9 Reaper. Kooxaha Ciraaq ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaaraya dagaalkan. In ka badan 500 oo weerar ayay ka fuliyeen gudaha Ciraaq iyo dalal kale. Waxay adeegsanayaan drones, gantaallo iyo xeelado cusub sida drones si toosa loo hago. Jiidda Lubnaan, Xisbullah ayaa si weyn u kordhisay howlgalladeeda. Waxay sameeyeen boqolaal weerar, iyadoo mararka qaar la gaaraya in ka badan 50 weerar maalintii. Waxay adeegsanayaan gantaallo culus, drones iyo weerar abaabulan. Difaaca Israa'iil, gaar ahaan Iron Dome, ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya. Dhinaca bani'aadantinimadu, xaaladdu waa mid aad u daran. Kumanaan goobood oo rayid ah ayaa la burburiyey, isbitaallo iyo ambalaasyo ayaa la beegsaday. Lubnaan gudaheeda in ka badan 1 milyan oo qof ayaa barakacay. Sidoo kale, helitaanka xogta saxda ah ee dagaalka ayaa sii adkaanaysa. Ugu dambayn, dagaalkani wuxuu isu beddelay mid dheer oo dhinacyo badan leh. Weerarada gantaalada iyo droneska ayaa sii socda. Ka qaybgalka dalalka iyo kooxaha gobolka ayaa sii kordhaya, iyadoo aan weli muuqan xal deg deg ah. Dagaalkani wuxuu si weyn u beddelayaa mustaqbalka amniga iyo dhaqaalaha caalamka.